Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka takhallusay calaamadihii qarannimada calaamad ka mid ah. Markii aan idin lahaay maamulka Puntland wuxuu ka hageeyaa Somaliland oo gooni ugoosad u taagan, ictiraafna raadinaysa 35 sano. Dad baa ila yaabayay oo lahaay waad qaldan tahay. Ciidanka booliska Somaliland calaamadii goodirka ayaa weli u taagan, mushaarna lama siiyo. Ciidamada booliska maamulka Puntland oo mushaarkooda dowladda Soomaaliya ay bixido, waxaa laga tuuray calaamadii goodirka, beddelkeedana waxaa lagu beddelay faras. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagi doonaa maalmahana soo aadan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa imaan doona. Hase ahaatee waxaa la imaan doona warcaawa meel iiga qora. Waxaa la imaan doona gabdhihii beesha Gaal Jecel ee xildhibaanadii iyo gabadhii hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ka mid ahayd Ikraan Tahliil Faarax, kiiskoodii ayaa la imaan doona iga qora. Waana la bilaabay fullaacintiisa, waa la bilaabay. Haddii ay beentay kula tahayna waa kaas muuqaalkiiya hooya daawada.
Odagan Farmaajoha horta waxaa arkaya dad taageera. Nafar Xawaadle Maxamedo ku taageeri maayo, gabar dhan oo nool ay kugu tabi hayaan. Gabartaa inimagaa noo keentid oo nololii kiri noog sheegtid kadib aa ku taageera. Aniga sawirna ma ihi. Birmada Xasan Shiikh, birmada Xasan Shiikh, birmada Xasan Shiikh, birmada Xasan Shiikh, Baqrane Xasan Shiikh. Hal qofa oo Xawaadle Maxameda ee dhiig garo intaas jiro ku jiro ee ku taageeraysana ma jirto. Haddii hilmaameena anaa soo xasuusina. Adeer ninkaa gabaru naga qabaa gurigiisa ku afduubanaana ma naqaano. Haddaa fiidowkiisa iska soo duubtiin adinkaydii taallaa. Anaga dhiglaan maa noo maraysaa marka Farmaajo taageerana leedihiin. Xasan Sheekh Maxamuud aan taageeraynaa. Gabar nagama qabyo, wiil nagama qabyo, ceel nagama dumin, xabo nagama halaynin. Adeer Xasan mar saddexaad soo noqo. Naga takanadayna xawaadlaa ma dhunta adeer. Daa is leedahay ilaahay kuu weji weynaati. Kaan maa taageera mayaanyuura mani sanaawi maan taageera mani sanaawi.
Halkaa ii jooji marka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kiiskaanu waa la baxay, laakiin waxaa ii muuqato inuu la soo laabanayo. Waa u soo laabanayaa, halkaa ii dhig. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu weerar lixaadla ku qaaday madaxweynihii hore ee maamulka Jubbaland Axmed Geedanaar, tusaalooyin aad u fara badanna ou ag dhigay. Bal aan isla daawanno marka hore tusaalooyinka, dabadeedna aan xogta kale ee ku gadaaman u gudubno.
Waxaa fiican inaan jeclaan lahaa inaan xusuusiyo walaalkay Siilaanyo, Allahu naxariistee, Allahu naxariistee, xukunkii waa ka tegey. Nin Muuse la yidhahdaa yimid, nin Ciro la yidhahdana hadduu yimid. Faroole wuu tegey, Cabdiwelina waa tegey, Siciidkii koowaad baa tegey, Siciidkii labaadna wuu joogaa. Cabdikariim Xuseen Guuled waa tegey, Xaaf waa tegey, Qoorqoor nin la yidhahdaa jooga. Cali Cabdullaahi Cosoble waa tegey, Maxamed Cabdiawaar waa tegey, Cali Guudlaawe nin la yidhahdaa jira. Shariif Xasan teg, Lafta Garan nin la yidhahdaa jooga. Xasan Sheekhi hore wuu tegey, Farmaaja yimid oo tegey, Xasan Sheekhi kalaa jooga.
Waxaan leeyahay marka, haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waaye arag ilaan wax ma dhaantid geed.
Halkaa ii jooji. Marka gadaal baan u naqanayaa. Axmed Madoobe iyo karbaashkiisa wixiisa halkaa ii dhig. Booliska Puntland aan dul istaagayaa, hase ahaatee muuqaalka intaad qabataan iga sheergaraaya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen. Follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad aada u mahadsantihiin. Beri baan waxaan idiin sheegay Puntland inay naqan doonto naafada koowaad ee dowladnimada Soomaaliyeed soo gaarta. Waxaan tusaale idinkugu dhigay inay ka xaggeeyaan, laakiin ay boor isku qarinayaan. Somaliland oo gooni ugoosad u taagan, ictiraaf raadinaya, nimankaas weli cad bay reebanayaan. Booliska maamulka Somaliland calaamaddii goodirkaa ka taagan, calaamaddii nabaddaa ka taagan, laakiin booliska Puntland calaamaddii dagaalka ayaa laga taagay, calaamaddii weerarka ayaa laga taagay. Soomaaliya markii la joogo faraska waxbaa lagu weerari jiray, waa lagu dagaal tegi jiray. Calaamada weerar ayuu ka dhigan yahay farasku. Horta waxay ka mid tahay calaamadihii dowladnimada mid ka mida oo ay iska tuureen, halkaa iska dhigeen. Inay calaamadii goodirka tuuraan, calaamadihii dowladnimada Soomaaliya mid ka mida oo ay xagga iska dhigeen ay ka mid tahay. Qodobkaa meeshiisa ayaan uga tegayaa, tusaale intaasa kuugu filaato. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu imanayaa, maalmaha soo socotuu imanayaa. Lama soo dhowayn karo iyo waxbaan maqlaayay, taas aniga shaqadayda maaha. Laakiin waxaa ii muuqata xildhibaanad Aamino iyo sargaalad Ikraan Tahliil kiiskoodii inuu mar kaleeto uu la soo laaban rabo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dib loo falanqayn rabo, dib loo noolayn rabo ayaa ii muuqata. Dib loo noolayn rabo, sababtu maxay tahay? Waxaan arkaayo maanta qodqod badan baan arkaayo, meelo badanaan wax ka arkaayo. Bal halkaana isha aan ku hayno. Waxaan dul istaagayaa Axmed Madoobe oo waayaha isbabeddelkooda iyo sidaa ay wax naqdeen tusaale loogu soo qaatay. Axmed Madoobow, waa lagu sheegay inta raga ee xil qabatay ee baxday kamana ragannimo badnid, waayo micnuu ee inta ay goori goor tahay orod oo meesha bannaay iska tag baa lagu yidhi. Haddaad diiddo sow maaha, waa lagaa soo qabanayaa. Sharafka raggaasu ay rabeen haddaadan rabin kama xaniiya badnid oo cad waayo hadalka ra'iisul wasaaruhu. Haddaba il gaara aan ku hayna Kismaayo. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.